Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Crash, ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhoweeyey wafdi uu horkacayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulan gaara oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa 2020 ilaa 21. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa uga mahad celiyey madaxda Puntland sidaa ay u wada shaqeeyaan, isaga oo ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka iminka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. James Swan ayaa ku wargeliyey madaxweyne Deni inay lagama maarmaan tahay in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, si la isaga kaashado arrimaha dayn cafinta, dib u habaynta ciidamada qalabka sida iyo inay Soomaaliya gaarto doorasho loo dhan yahay 2020 ilaa 21. Wuxuu sheegay danjiruhu in doorashada Soomaaliya ee sanadkan dabayaaqadiisa bilaabanaysa ay doonayso Qaramada Midoobay inay heshiis buuxa ka gaaraan maamul goboleedyada ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, si loo helo heshiis wadar ogol ah oo doorashada lagu geli karo. Danjiraha ayaa sheegay in khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya xukuumadda Garowe iyo Villa Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay horumarka guud ee Soomaaliya, beesha caalamkuna ay iminka doonaysa in xiisada lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu uga mahad celiyey danjiraha sida uu mar walba uga shaqeeyo arrimaha horumarka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda dhexe, xiriir wanaagsanna la yeelato, hase yeeshee dhinaca madaxda dowladda ay wax ka socola yihiin, maadaama uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inaysan ogolayn inay la hadlaan oo ay miiska wadahadalka la fadhiistaan cid kasta oo ka aragti duwan, balse ay doonayaan, sida uu madaxweynaha Puntland sheegay, inay qori caaradiis ku maquuniyaan cid kasta oo aanay isku jaha u socon. Waxa uu sheegay in Puntland ay go'aan ka gaari doonto xiriirka dowladda dhexe kadib shirka 15-ka bisha tan ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xiriirka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaan wanaagsanayn tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Deni, waxaana dhowr jeer ay madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland inuu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xiisada looga wada hadlo, balse dhankiisa madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku dhaliilayaa madaxda dowladda Soomaaliya inaysan ogolayn in miiska wadahadalka la isugu yimaado, balse ay doonayaan inay qalalaaso geliyaan wadanka, sida uu hadalka u dhigay. Koox aqoon-yahano ah oo intooda badan kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa u istaagay sidii ay uga shaqayn lahaayeen inay mar kale dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa. Bayaan uu dhaqdhaqaaqaasi kasoo saaray magaalada London ee wadanka Ingiriiska ayuu ku sheegay in ujeedkoodu yahay fikir iyo aragti abuur midnimo ku salaysan, waxayna sheegeen in xubno badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqooda ay ka shaqeeyaan magaalooyin badan oo Somaliland iyo Soomaaliya ka mid a. Baaqan ayay ku sheegeen in ujeedkiisu uu yahay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa loona xoojin lahaa wadahadallada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa midnimo macno leh oo waxtar u leh dhammaan dhinacyada, mar kalena dib la isugu soo dumi karo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Hargeysa iyo Muqdisho ayay sheegeen dadka jooga inay weli yihiin kuwo isjecel oo danaynaya in ay midoobaan, balse siyaasiyiinta labada dhinac kala hogaamiya aysan u muuqan muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadahadalka. Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah xiriiryaha dhaqdhaqaaqa ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada ugu weyn ee ay leeyihiin. Wuxuu sheegay in xukuumadda ay culays ku saari doonaan inay doorkeeda ka qaadato hirgelinta fikirka abuuraya midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Baashe ayaa sheegay in xubnahan ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, dalka dibadiisana ay sidoo kale ka howlgalaan, isaga oo intaa raaciyey inay si qarsoodi ah uga shaqeeyaan magaalooyinka ku yaala gudaha Somaliland, maadaama ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabayso ciddii ay ku aragto in ay u ololeynayaan inay mar kale Somaliland dib ula midowdo Soomaaliya inteeda kale.
Qorshahooda ayuu sheegay inuu ahaa in ay ku kulmaan gudaha magaalada Hargeysa, balse aysan taasi suurtagal ahayn maadaama aan la ogolayn dooda ay wadaan ee ah dib u midaynta Muqdisho iyo Hargeysa. Inkastoo aan la ogeyn saamaynta uu yeelan karo baaqa ka soo baxay dhaqdhaqaaqan, ayaa haddana waxaa jira dad badan oo aaminsan qadiyadaasi, kuwaasi oo aan tegi karin deegaanada Somaliland. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo lagu tilmaamo shaqsi bannaanka ka taagan dowladda uu ka tirsan yahay, ayaa ku hanjabay inuu shaacin doono magacyada dad uu sheegay in loo adeegsado in lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta taageersan ee garabka u ah isaga, kuwaasi oo uu sheegay inay ka gows haystaan madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Mar uu ka hadlayay deegaanka Meru ayuu Ruto sheegay in barasaabyada, wakiilada deegaanada, xildhibaanada iyo shaqaalaha rayadka ee taageersan damiciisa siyaasadeed mar walba loogu hanjabo in la xirayo iyo in maxkamad lasoo taagi doono. Kenya ayuu sheegay in ay tahay dal dimuquraadi ah, qof kastana uu xaq u leeyahay inuu taageero dhinacii uu doono. Wuxuu sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ixtiraamna uu u hayo madaxweynihiisa, balse aanu marnaba ka filanayn ficilada uu ku kacay madaxweyne Kenyatta. Hadalka William Ruto ayaa yimid xilli qaar ka mid a sanatarada laga soo doorto Meru ay maalmihii ugu dambeeyey dhaliilayeen damiciisa ah inuu u tartamo xilka madaxweynaha Kenya, iyaga oo sheegay inuusan kasoo bixi karin xilkaasi. Hase yeeshee, qaar ka mid a xildhibaanada taabacsan Ruto ayaa sheegay in loo diiday in la siiyo ilaalo gaara, waxayna intaa ku dareen in siyaasadda ku dhisan cabsigelintu ay tahay mid aan la aqbali karin. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa muddooyinkii dambe u muuqday mid aysan isku wanaagsanayn madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay isku xisbi ka tirsan yihiin, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu la heshiiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Madaxweyne Kenyatta oo horay u ballan qaaday inuu taageeri doono musharaxnimada Ruto ayaa dhowaan sheegay inaysan jirin cid uu taageeri doono, shacabka Kenyana ay leeyihiin go'aanka gaarista mustaqbalkooda iyo dhanka ay u jahaynayaan codadkooda. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay xayiraad toos ah oo dhanka safarka ah kusoo rogtay qaar ka mid a wadamada laga helay cudurka coronaviruska oo si aan caadi ahayn ugu faafaya caalamka. Sacuudiga ayaa sheegay in xayiraad kumeel gaar ah uu kusoo rogay safarada muwaadiniin u dhalatay sagaal dal oo laga helay cudurkan. Dowladda Sacuudiga ayaa sababta xayiraada ku sheegtay inay tahay sidii loo xakamayn lahaa faafitaanka cudurkan oo gilgilay dunida oo dhan, kaasoo markiisii hore kasoo bilowday wadanka Shiinaha. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SPA ayaa sagaalka wadan ee muwaadiniintooda xayiraada la saaray ku sheegtay Imaaraadka, Baxrayn, Lubnaan, Kuwait, Koonfurta Kuuriya, Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Talyaaniga. Wakaaladda ayaa sidoo kale sheegtay in go-aankan uu daba socdo baaritaan lagu samaynayay maalmihii ugu dambeeyey muwaadiniinta kasoo jeeda dalalkaasi. Sidoo kale waxaa lasoo saaray amar lagu joojiyey duulimaadyada hawada iyo badda ee u dhexeeya boqortooyada iyo dalalka sagaalka ah ee cudurkan laga helay. Cudurka coronaviruska ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusii faafaya wadamo cusub oo ku yaala adduunka, waxaana ilaa iyo haatan lagu guulaysan layahay in laga hortago cudurkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay halka ay marayaan wadahadalada ay kula jirto Kenya. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka dhex oogan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudka. Cawad ayaa sheegay in kadib wadahadallo adag oo dhex maray labada dal la isku afgartay in xiisada la qaboojiyo oo ay wadamada Soomaaliya iyo Kenyaba isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo dhammaystiro qodobada la isku maandhaafsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in kolkii hore ay dowladda Soomaaliya ka carootay sida ay u dhaqmeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dacwad hore oo ay u gudbiyeen golaha ammaanka ay qusaysay in ciidamada ammaanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay ka wadaan gudaha waddanka falal dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, kadib markii ay ciidamada ammaanka Kenya isku dayeen inay awood kursiga ugu hayaan maamulka Jubbaland ee aanay aqoonsanayn dowladda dhexe ee uu horkacaya Axmed Madoobe.
Wasiir Cawad ayaa sidoo kale ka hadlay booqashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la rajaynayo inuu ku tago magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo uu wada hadallo laba geesooda kula yeelan doono dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladaasi lagaga gol leeyahay in xiriirka labada wadan dib loogu soo celiyo halkiisii hore, maadaama madmadowgii maalmihii ugu dambeeyey ka dhex jiray wadamadan dariska ah uu dhaawacay xiriirka iyo darisnimada labadan dal, iminkana ay labada dowladood isku afgarteen inay kulmaan guddiyo ka kala socdo wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadla xiisada iyo sidii loo qaboojin lahaa. Kenya ayuu ugu baaqay inay kusii adkaysato dhabaha iminka ay ku socoto oo muujinaya inay kasoo dabacday halkii ay horay u joogtay ee dowladda Soomaaliya ay dhibsatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu sheegay wasiir Cawad, inay mar walba diyaar u tahay inay Kenya kala shaqayso amniga gobolka, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidii labada dal uu usii socon lahaa iskaashiga ganacsi iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ah ee qotada dheer ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu imaanayaa iyada oo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay soo booqdeen wafdi ka socda dowladda Kenya oo uu horkacayay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Kenya, kaasi oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo uu gaarsiiyey martiqaad uu ka siday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uu aqbalay madaxweyne Farmaajo. Kenya ayaa iminka waxa ay doonaysaa in dowladda Soomaaliya ay kala hadasho sidii loo dejin lahaa xiisada dhinaca xuduudka, sidoo kalena ay labada wadan mar kale dib boorka uga jafi lahaayeen heshiisyo hore oo ku dhex maray Nairobi. Dhowr jeer oo labadaani dal ay heshiis gaareen intii uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaysan dhaqan gelin, waxaana mar walba ay dowladda Soomaaliya ku eedaysaa Kenya inay ku xadgudubto dhinaceeda heshiisyada ay labada wadan wada gaaraan.